Gudoomiyaha ururka khayriga ee u gargaar dadkaaga, Maslax Salebaan Side, iyo xubno kale oo ka mid ah ururkaasi ayaa maanta markii labaad kaalmo lacaga oo dhan $2,925 ay soo direen walaalo muxsiniin Soomaaliya gaarsiiyey Sahal Jaamac Maxamed oo ah wiil yaroo calooshu ka soo laalaado. Waxaana ugu horreyn badeeqdan lacagta tafaasiil dheeraada ka bixiyey gudoomiyaha ururka khayriga ee u gargaar dadkaaga, Maslax Salebaan Side.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhda bishu tahay 4, maalin Salaasa ah, waxaanu mar labaad la joognaa Sahal Jaamac Maxamed oo ah wiilkii yaraa 3 jirka ahaa ee xanuunka uu calooshu ka asiibay, ee halkan aanu ugu nimi 28-kii bishii hore ee dhammaatay. Mar labaad baanu u nimi haddaan nahay ururka u gargaar dadkaaga si aan u guddoonsiino kaalmo lacageed oo ay soo direen dad muxsiniina oo Soomaaliya oo meelo kala duwan jooga, oo markay arkeen muuqaalkii ka damqaday, isla markaana Ilaahay dartii u soo caawiyey wiilkaa yar. Kolley maanta waxaa nala socdaa oo isaguna nala jooga sheekh beledka gobolka Saraar, Sheekh Maxamed Shire Dakhare, oo runtii had iyo jeer ka shaqeeya arrimaha tabarucaadka. Lacagta maanta deeqda ayna soo gaadhay, saan hore u sheegnay, waa waxa weeye waa $2,925 oo ay soo kala direen dad fara badan oo muxsiniina oo Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga, kuna soo hagaajiyey ururka u gargaar dadkaaga. Maanta ayaa nasiib u yeelan anaguna maanta inaan wixii lagu soo aaminay aan halkan idinku soo gudbinno. Waxaanu halkan ka yeelin doonaa qaar ka mid ah magacyada dadkaasi lacagta soo diray. Magaca koowaad, Salaad Cawil Muuse, $100. Cusmaan Axmed Cali, $100. Suleybaan Siciid, $100. Baaxeer Diiriye, $100. Xaamid Jaamac Maxamed, $100. Hinde Jaamac Xirsigaani, $50. Ismaaciil Olol Samakaab, $100. Salaad Jaamac Mire, $100. Xaawo Cismaan Daado, $50. Caydiid Faarax Xaaji Axmed, $50. Faadimo Cali Cawad, $120. Xuseen Jaamac Faarax Libaax oo jooga magaalada Ceerigaabo wuxuu nagu soo hagaajiyey $500 oo uu soo wakiishay muxsin ka gaabsaday in magaciisa la sheego, laakiin waxaa wakiil ka ahaa Xuseen Jaamac Faarax oo waxaa jooga magaalada Ceerigaabo. Aamine Rashiid waxay soo dirtay $80. Cabdi Xaashi Xalale Xaaxle wuxuu soo diray $30. Faadimo Yuusuf waxay soo dirtay $30. Caasho Cabdi Nuur waxay soo dirtay $320. Murti Yuusuf waxay soo dirtay $150. Qadro Qami waxay soo dirtay 150. Sahra Abubakar Cabdi Fadal waxay soo dirtay $200. Lacagta dadka magacyada naga soo gaadhay marka guud ahaan laysku geeyo, totalku wuxuu noqonayaa $2,480. Lacagta inta saayidka ah ee waxaweeye hadhay ee lacagta ku jirta waa intii dadkii ama nala soo xidhiidheen magacyadooda soo sheegay, iyagoo xawaaladaha ku soo diray, xawaaladu ay nagu soo hagaajiyeen, ama waxa weeye maajis ahaan lacagtooda nagu soo gashay. Lacagta guud ahaan maanta waxay dhan tahay 2,900 iyo maxay ahayd toleye $25. Waxaa si garbahayga taagan aabbihii dhalay oo ah Jaamac Maxamed iyo hooyo Caashe Cali Yuunis baa garabkayga taagan. Waxaa jirtay lacag hore oo waxaa weeye aanu 29-kii bishan aanu guddoonsiinay hal maalin ka bacdi markii aanu baahinay oo dhammayd $652 bay ahayd. Guud ahaan lacagta maanta marka la isku geeyo waxay noqonaysaa 3,577 ayay noqonaysaa. Waxaa loo sameeyey Sahalyare akoon uu isagu leeyahay oo loogu talagalay marba wixii muxsiniintu ay la soo baxaan in loogu rido oo waxa weeye loogu kaydiyo. Akoonkay ugu jirtaa. Maantana anagoo isku duba macal shiikh uu nala socdo, waxaanu la geyn doonaa, waxa weeye loogu shubi doonaa akoonka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan idinkaa ugu soo caawiseen. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idinku diro. Wixii ducaa iyo dardaaran iyo wanaana waxa weeye shiikh ayaa soo jeedinaya.
Marka waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay jannata firdowsa idinku bedelo hantidaasaad la soo baxdeen maanta maalinaan ahaynoo aad u baahantihiin. Ilaahay casaa wajalaahi idinku abaalgudo sidaad isaga kurbada uga faydeen. Ilaahay baa kurba fayda ee aad wuxuu u baahnaa ugu soo dirteen. Ilaahay idinkana cadaabka idinkaga badbaadiyo oo jannata firdowsa idinku geliyo. Waxaana leeyahay hawsha waa halkeedii. Sahal hawshiisii weli way taallaa.
Dee fari kama qodna faanoole.
Wabarakaatu. Galabta waxaynu isugu nimi goobtan oo ah xaafadii uu ku noolaa Sahal Maxamed Jaamac iyo qoyskooda, kana tirsan degmada Caynabo, gaar ahaan kaamka barakacayaasha ee bariga Caynaba. Intaa kadib waxaan halkan mahad waxa iskale Eebbe subxaana wa tacaala, inagoo nabad qabna galabta halkan isugu keenay. Mahad labaad waxaanu u celinaynaa dhammaan cidda ka qayb qaadatay samafalka Sahal Yare, oo ay ka mid yihiin ururka U Gargaar Dadkaaga, suxufiyiinta, culimaaudiinka iyo dhammaan muxsiniinta kala joogta daafaha dunida ee u soo dirtay tabarucaadka lagaga qayb qaadanayo howlaha caafimaad ee Sahal Maxamed. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay Ilaahay ha idinku dara miisaanka xasanaadka, hana idinka abaalmariyo.
Tacabka Ilaahay dadka ha xasiliyo iyo wartayaba. Inamada labay ahaayeen, mar inaan aabboodahay, inanka aabbihii baana, inanka aabbihii ayaana Jaamac Maxamed Caateeye. Labay ahaayeen, mar dhexdaasa waa la qaaday, Hargeysaa la geeyey. Labay ahaayeen, kii kale waxbaa laga qabtay, isaga waxba laga qaban maayo, Soomaaliya waxba lagaga qaban maayo. Markaa ka bacdi annagu waa la soo celiyey. Cid hore maanta ka horeysa ma aanu tusin, abaaro iyo waqti iyo waxbaa yimid oo ma aanu tusin, magaalana ma geyn.
Ugu dambeyntiina shiikhulbeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Sira Daqare, oo halkaasi ka hadlay ayaa ururka khayriga ee U Gargaar Dadkaaga ku ammaanay dadaalka ballaaran ay ugu jiraan dadka jilicsan. Sidoo kalena waxa uu duceeyey walaalaha muxsiniinta Soomaalida ee deeqdan lacagtaas soo diray.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu isagoo muslimiinta la haya muxuu yidhi? Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isu kaalmaysta taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay, maaragtay, taqwada iyo wanaagga isku kaalmaysta. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, dembiga iyo xumaanta isku kaalmaysanina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka maaragtay isaga ayaa maaragtay dee fadligiisa ayaanu halkan galabta aanu ku joogno. Waxaanu la joognaa inankii yaraa ee shaashadaha hore looga arkay. Ninkaa calooshu, bila'aadanka calooshu dee saasay u baxday, isaga laagsa saasay u baxdo, saasay u laalaadaa. Marka waxaan leeyahay ururka U Gargaar Naf Dadkaaga aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee arrintan baahiyey. Dhallinyaradan rag iyo dumarba le, weriyaha leh, maaragtay, iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inay maaragtay Ilaahay khayr siiyo. Waayo dee qofkan dhibaataysan ee qoyskiisii dhibaataysan yahay, ee isagu dhibaataysan yahay, ee xoolihii ka baxeen, ee jooga halkan, dadka xooluhu ka soo baxeen, guryaha barakacyaasha, guryaha caydha jooga oo maaragtay ka soo dhex saareen ilmaha yar. Marka waxaan leeyahay iyaga Ilaahay baa abaal ka siinaya. Waxaan leeyahay wixii muslimiina ee maqlaya, muuqayga maqlaya, inankaa yar calooshu bila'aadanka waad aragto saasay noogu siman tahay, isaga saasay u baxdo, waa laalaadaa, muuqaalka waa laalaadaa, waana ilmo yar, waana macquul Ilaahay inuu maaragtay hadduu dhakhtar helo in Ilaahay uu badbaadiyo, waa dhici kartaa. Marka waxaan leeyahay waar dad yahow, wixii muslimiin ee maqlaya, Ilaahi subxaana wa tacaala, watacaawanu cala albari waataqwa walaa tacaawanu cala alismi. Isku kaalmaysta taqwada Ilaahay iyo beriga wanaagga. Adduunyada aan adduunyada maaragtay bixinno, aan u quudhno Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalin baynu Ilaahay agtiisa wax kaga helaynaa. Maalinta Nebi Ibraahim ka ducaystay muxuu? Ilaahow hay hoojinin maalinta ma yooma yubcasuun, maalinta laysa soo saaraya, yowman laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin aan maal iyo ilamo badan aanay wax anfacayn, ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay qof qalbi saliima oo shirki iyo xiqdi iyo xasti ka nabadgalay ula yimi moojiye. Marka waxaan idinku boorinayaa ilmaha yaraad aragtaan aanu dul tubannahay in maaragtay wixii muxsiniina Ilaahay hanti haystow wax ka soo baxsada.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, Caynaba.